Waxaan rabaa sida saaxiibka Cali Jeyte u sheegay, raggii iga horreeyana u sheegay, Shabaab meeshaanuu taagan yahay, ma samrin. Shabaab ma samrin, runtaan idiin sheegahayaa. Geedahaanuu taagan yahay qorraxda ah. Wuxuu weli xasuusan yahaa dadkii uu iska haysto, iska maali jiro, iska cuni jiray, nalkii iyo guryihii uu ku jiri jiray. Marka nin intaa haystay oo bannaankaa qorraxda inuu mataqaanaa asaga iyo xaasaskiisiiba dhaxanta iyo roobka ku dila ma oggolaanhayaa? Ma oggolaanhayo. Shabaab inuu soo laabtuu rabaa. Waxaa la rabaa Shabaab in la fogeeyo qiyaas 150 kilomitir oo dhinac walba ah, xaggaasna 150, dhinacaasna 150, webiga laga bilaabana 150. Shabaab oon intaas la geyn ma samrina, waa soo laabanhaya. Waxaa laga rabaa reer Moqokori, waxaa idiin qayb qaaday Moqokori, Tardaa idiin qayb qaaday iyo Xalfooley iyo dhinacaasaa idiin qayb qaaday, laakiin adinku ciidankiinni weli waa dhiman yahay sida la sheegay. Wajahadda Cali Axmed baad leedihiin. Reer Moqokori khaaska ah wajahaddaasay leeyihiin. Dagaalkiina maantaan kow oo idiin qoraynaa oo idiin bilaabaynaa. Wixii hore reer Maxaaseed iyo reer Teedaan iyo reer Hees iyo reer Qabno iyo Matabaan iyo intaasoo ha soo qaybsadeen. Adigu kow maantaa tihiin iyo Cali Axmed. Kuma dheeraanahayo.